Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Xaamud oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu maxkamadda Heeg u gudbinayo dacwad ka dhana muran dagaal sababay oo muddo ka taagnaa deegaanka Shidan ee bariga gobolka Sanaag. Xildhibaanka oo maanta Hargeysa kula hadlay qaar ka mid a warbaahinta Xildhibaanka oo maanta Hargeysa kula hadlay warbaahinta qaarkeed ayaa sheegay inuu ka xun yahay in dhalinyaro u dhashay deegaanka Shidan lagu dilay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uu ka digay sii socoshada muranka deegaankaasi oo u dhexeeya beelo reer Sanaaga. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Aniga oo og inaan u yeedhan karo saariska diyaaradaha nonstopka ah, aniga oo og inaan Shabeelka u yeedhan karo, aniga oo og inaan Harimcadka u yeedhan karo, aniga oo og kuwaasoo dhan inaan xeebta soo mariyo sidaa yeesheen oo Laasqoray halkaa ka soo geliyo oo daqiiqad iiga fudud inaan waxaan doono sameeyo, haddana yeeli maayo taa. Waxaan ilaalinayaa wadajirka Somaliland, waxaan ilaalinayaa ciyaalka yaryaraan abtigoo ah ee walaashay Xalimo Jaamac dhashay oo walaashay Xaawa dhashay, Allaha naxariistee, oo walaashay iyo kuwan wahayahay baan quluubtooda ilaalinaya. Xitaa waxaan iska dhowrayay inaan hadlaba ma doonayn maanta. In badan baan hadlo, hadalka waan iska xidhay. Xitaa shalay dagaalba shalay waxaan garan waayey meeshii aan gaarigayga dhigay. Bal ka war, aniga sababtaan u garan waayeyna waa sababta boqorkaas ku hadlayo lahaa Puntland bayna soo weerartay. Puntland nima soo weerarin, kuma iman. Nimankaasi waa beel dhan bay ahaayeen oo la garanayo oo warqaaqahoodii lahayo. Puntlandna kuma iman. Haddii aad joogi weydid, Soomaalidu waxay tirahdaa joogi waayada joojiyaa heli. Adeer, cashar baa lagu dhigi doonaa. Waxaan uga sii gudbi doonaa Shidan. Saddex goor baa lay xukumay aniga, toddoba nin baa ii xukumay oo gobolka joogaan magacyadoodii haya, oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Barasaabku ka mid yihiin, oo taliyihii boolisku ka mid yahay. Waraaqahoodii baan haystaa. Waxaa ognahay Shidan in haddana la yidhi guddi ha loo saaro. Guddidii markay siri dhawaaqa oo iraada Nuux marbaa meeshaale garab sare ay isqabsadeen oo qaar la dhaqdhaqaajiyo, lacaga la siiyo aanu ognahay, oo aniga 4000 baa laga qaaday, qolada kalena 4,000, 8,000. Maanta waxaan caddaynayaa inaynaan dib dambe Shidan ugu wada hadlin dalka gudihiisa, inaynaan dib dambe ugu wada hadlin, inaynaan dib dambe ugu wada hadlin Shidan. Waxaanu kiiskaa u gudbinaynaa annagoo ka sugayna go-aankii guurtida, anaga oo haysana go-aankii Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Gadheere iyo Barasaabkuba noo saxeexeen, toddobadii guddida arrimaha gudaha ee nabadda ahaa oo cad oo kaleera. Heeg baynu ku kala qursanaynaa insha Allah.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.